Arwaa Shabaabku beentaas nacallaa idinku yaal ee nacallaa idinku yaal. War beentooda nimanka Ilaaha idinku dhaariya, fiidiyowgan arka. Oqay khawaariijta waa beenta, masiibo Alla idinku rid. Nimanku waaba niman cajaa'ib leh, waaba niman farsamo yaqaana. War soo dhawaada, nacallaa shaydaan ku yaal. Waxaan rabaa maanta inaynala wadaago argagixisada arxanka daran oo maaragtay dagaalkii xabadda markii looga adkaaday isku dayaysa inay adeegsato dhanka social mediaha. Soo dhowow fadlan. Haddii aad page-ka ku cusubtaa, fadlan nagu soo biir. Haddii aadan YouTube-ka daawayar aadan soo booqana, fadlan halkaa tag si aad u naqata daawadaha ugu horreey. Haddii aan ku bilaabo, sida aad la wada socotaan, argagixisada arxanka daran ee waktigooda sii dhammaanayo waxaa ku socdo dhibaatooyin aada u baahsan oo maaragtay gobollada dalka dhammaan waa laga wada ceyrsanaya. Argagixisadii markii looga adkaaday dhanka qoriga, waa fikireen, waa fikireen, waxay is dhaheen: sidee wax u wadi kartaan? Sida aad aragtaan, dad ayay maaragtay filan hadda waa jilin. Waxaan ogaada, filankuna waa jilin. Marka aad aragto, bal adiga laftirkaaga ma aaminaysaa nin gadaashaada taagan oo hadduu Ilaah kuu samadiidin? Aawa dadka qoryahooda sa horta ayaa hore weerarka Cowsweyn waxaan la yaabay in ka badan 100 qofaa laisku daba xiri. Bal inay jiliintaa fahma, 100 qofaa laisku daba xiri. 100-kaas qof maxaa qorlaan dhigi? 100-kaas qof hal qof oo qor haysta maxaa looga waay? Waxaasa inta la gelishaa, inta laga bixiya. Tan kaloo hadda kaaga daran, ninkan waa la duubaa. Firi, ninkan waa la duubaa, kor ayaa laga duubaya hadda. Yacni drone laguma duubaya ninkan, camera caadiya sidan loogu duubaya. Ninka duubay ayuu soo orda asoo daya. Fiir, waa daya. Waxaasa inta digel inta ka baxa masag dhabaya. Macnaha nimankan kaloo hadda aad usii jeedo oo kala ordayo, gadaashooda nin dabajeex la taagaya, gadaalaha laga duuba laguma laho. Meeshan waa meel geeda yar yar leh oo qofka bilaadiga hadduu garguurta qarinayso. Ma dadka caqliga ma ilahay waa garguurlaan lugay ku socolahayn ciidamadu. Markaas waxaa nagala dhaadhicina inay ciidamada sii ordayaan. Wararta khawaariijtu waa saqajaamo Ilaahay rasuulkiisa aan aqoonin. Marka labaad, waxay fahmeen taatikada social media. Waxyaabaha uga ad adag amba dagaalada uga adag oo marka ummadu la raba in la jabshana waa social media, sababtoo ah miidiyuhu waa waxa bulshada suurad xumay kara, waa waxa bulshada suurad wanaagsan u yeeli kara. Miidiyuhu dhaqan aad adiga leedahay ayuu inta kaa bedelo dhaqan wanaagsan kuu saari karaa, halka adigoo dhaqan wanaagsan leh oo kaa dhigi kara mid dhaqan xun. Mugaas sidaa ku leeyahayna macnaheedu maaha miidiyuhu inuu noloshaada bedeli karo, laakiin yacni fikirka guud ee ummadda, yacni markii la fiiriyo qiimeynta guud oo ka bixinayo, wax aad iyo aad saameyn u leh. Tusaale ahaan, hadda dalkayna Soomaaliya markii la joogo, waxaad aragteen dhammaantiin meelaha qaar aan la sawirin ayaa jirto iyo meelaha qaar la sawiro. Hadda Soomaaliya sawir xun ayaa dunida ka jiro oo waxaa jira meelo xun ayaa horey looga sawiray. Haddii laakiin anaka maanta aan bedelno oo sawiro qurux badan aan u bedelno sawirada Soomaaliya, waxay noqonaysaa yacni meel loo soo hel, meel la dhihi karo meeshan waa meel wanaagsan, meel sidaa ah waay. Marka yacni miidiyo wuxuu ka qayb qaataa qofka maaragta in la niyad jabshay, in la niyad dhisaba uu ka qayb qaataa. Argagixisadu marka dadkii dableyda ahay ee juqaha ugu jiray oo Ilaahaygii abuurta ka been sheegay ayay rabaan inay niyadda u dhisaan. Sidee niyadda loogu dhisi karaa? Waayo marka waxay damceen inay muuqaallo ay sameeyaan oo filamo gaagaabanoo shorts ay sameeyaan si ay argagixisada kaloo la shaqayso ayagu maaragtay u niyad samaadaan. Marka waxay soo sameeyeen, waxbay soo dhoodhoobeen oo dharka tuutada ciidanka iyo waxbaa loo soo gelisay. Hadduu Ilaah kuu samadiidin, waa kaasa, waa aragtaa, waa dowladda la bursado sacaas laga bilaabo. Nin adduunyo joogow, maxaa aragta kuu laaba? Nacallaa shaydaan ku yaal. War nimanka horta niman caqlila waay. Nimanku xoolaan u malay jiray maalayacqile, laakiin caqli yar way leeyihin, laakiin caqligooda wuxuu taraa sida dhiigga Muslim loo daadsan la yaqaana. Iimaanka Allah ka qaaday, waaba ka baxeen. Marka waxaa leeyahay, marka koowaad, shacabka Soomaaliyeed ujeedada ay u duubayaan fiidiyoyaasha noocaas ah waxay rabaan inay ummadda Soomaaliyeed ku baarlaxawsadaan oo ay dhahaan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaalka Soomaaliyeed, carruurtiina sidaan ayaa loo laynaya, carruurtiina sidaan ayaa loo qabanaya. Xataa waxyaabaha qaar ay qabtaan waa fake. Wax hadday run tahay hal dhifaajiro 99% hala runka ah. Marka waxaa idin leeyahay, sideeda banaanba ninka dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa u dhaartana dhimasho huri maayo. Inuu dhinto waxyaabaha u dhaartay ku jirtaa, soo maaha? Laakiin waxaan leeyahay, dadka ay rabaan inay niyadda wax baas ka geliyaan, dadka ay rabaan inay niyad jibiyaan, waxaas waa been, waa kalaam faadi. Hal shay kama jiro argagixiso, hal xabo kama jiro waxaas ay sheegayso. Marka waxyaabaha la yaab kale waxay tahay, horta nimanku waa fikireen, waxay is dhaheen markii dagaalku xabadda looga adkaaday, dagaalka afkana inuu ku socday arkeen, waxay is dhaheen niyow dhanka miidiya dhinac ka soo galeen. Ase hadduu Ilahay kuu samadiidanay muuqaalo shorts soo duubeen. Laakiin qofkii caqli leh oo wax fahmi kara fiidiyoyaashaas hadduu daawado waa fahmi kara, laakiin qofka caqli lahayn aa lagu marin habaabinaya. Marka waxaan leeyahay, khawaarijay.
Horta aninka waa ina fahamsanna, waxaad gudiin iyo waxaad tihiin waan ognahay, dhagartiinaan ognahay, sidaad wax u wadiinaan ognahay, waxaad maleegaysaan ognahay. Markii ilma adeeryaalow taa waa laysku fahmay, mid kale la imaada, shax kale noo keena, walba shax kaloo idiin socayso la imaada. Ilma adeeryaalow, maanta inaad dhahdaan ciidamada dowladdaan qabanay, ciidamada saanaan yeelnay, balaayadaanaa ka dhacday, saanaan u bursannay, hal xaba kama jiro. Bala idin qaada, been badana nimanku waxay ahaayeen. War nimanku xaalkooda horta meesha way u marayaa. Taasina waxay daliil u tahay argagixisada marba haddii ay xaalkeeda uu sidaan taagan yahay, ay beentaas inay ku qaraabata ay wado, waxay daliil u tahay inay tabartoodii dhammaatay, in maaragta maanta awood ay ku dagaalami karto aysan haysan, maanta inay fursad labaad ay Soomaaliya kusii joogi karto aysan haysan. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, niman maanta xaalkooda sidaa yahay oo tabartii dhan intaa ay ka gashay oo maaragta meel ay tagaan ay la-yihiin, maanta ina laga baqo qaarkiin waa xumaan. Walow shacabka Soomaaliya maanta ay wada dhiiradeen oo qof baqaysa aysan jirin, laakiin waay waa in la kacaa. Dadka yar oo laakinta ku jirto waa inay kacaan si maaragta argagixsadan aan iskaga xurayno dalkayna gadaal ula degtay, diintayna ku cayaartay, dadnimadayna aanna qiimayn. Waa inaan iska celinaa ummadda Soomaalida meel allaalimahay joogaan. Xasuusnaada, argagixisada waxay wado waa been, waxyaabaha ay soo maleegayso waa been, waxyaabahan aad aragto fiidiyaashan waa been, waa jiliin, yaa laydinku gaadin. Ummadda Soomaaliyeed argagixiso awooddaas ma lahan. Nin qori heestana aan argagixiso video horta fiirsasa caqliyarada jirta mataqaanaa. Nimanku walba inay waxaa la rabay xoogaa mid qori u dhiibaan. Ma nin qori heesto oo xabadaad haysata, xabad lamida heesto aa kaa yeelaya orod adigana videoga dub? Waxaas wax la aqbali kara ma, waana been, yaysan idin sirin. Ummadda Soomaaliyeed meel alla may joogaan waxaan leeyahay guuleysta, ilma adeeryaal, guuleysta. Aad iyo aad ayaad umahadsanta daawade. Sidee u aragta argagixisada barnaamijyadan ay wado? Qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Aad iyo aad aad umahadsanta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.